Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aan sida weyn ugu lafa guri doono daawadayaal waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa ka hadlay xaaladda murugsan ee uu ku doonayo amaba ay ku doonayaan dalka Itoobiya gebi ahaanba inay ku qabsadaan dekada Casab, iyagoo sheegay in dalka Eritrea ay ku hayaan fadqalala xoogan, haatanna la gaadhay xilligii gebi ahaanba guluf colaadeed ay ku qaadi lahaayeen. Diyaaradii labaad ayay dowladda Eritrea durba dhulka soo dhigtay maalintii shalay, taasi oo walaac xoogan ay ka muujiyeen gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba ciidamada cirka ee dalkaasi Itoobiya. Eritrea oo la soo baxday gantaalada sida weyn waxu burburiye iyo kuwa kale ee diyaaradaha lagu burburiye ayaynu daawadayaal xogihii ugu dambeeyey ku qada dhigi doonaa. Afhayeen u hadlay kooxda TPLF ayaa sheegay in gulufka uu diyaarinaya Abiye iyo qowmiyadda Oromada gebi ahaanba ayna ku qabsan karin deegaanka Tigreega, oo uu sheegay in ay burburin doonaan maalmo gudahoodna ay ku tegi doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Itoobiya oo qowmiyadahoodii gebi ahaanba ay tashanayaan, meesha dowlad deegaanka Soomaalidana ay isu soo baxaysanayaan gebi ahaanba qowmiyadda Oromada, mucaarad iyo muxaafidba, sida ay gebi ahaanba ku qabsan lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida. Xilka qaadistii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu wargeliyey iyo weliba xaaladda madaxweyne Mustafa oo ay aada ugu xun tahay sida ay wararkii ugu dambeeyey noo sheegahayaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb geli doona Doctor Shide, aniguna waan la faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Idinkuna daawadayaal sii shargaraya, meel fog gaadhsiiya. Soo dhawo Doctor Shidow.
Waa dhawahay saaxiibe.
Waxaynu bal ku horeynaynaa eedeymaha ay Itoobiya jeedisay iyo diyaaradii shalay la soo riday. Xaggee wax maraya? Wasiirka arrimaha dibaddana wuu hadlay. Maxaan ku dhahay Itoobiya?
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Faragodow. Xaaladda xiisada u dhexaysa dalalka Eritrea iyo Itoobiya waa ay ka sii daraysaa marba marka ka dambeysa. Xaaladduna waxay u muuqataa mid aan ka fursan doonin dagaal ahlulmaaliga oo maaragtay gebi ahaanba Geeska Afrika isbeddel weyn ka dhaliya inuu halkaasi uu ka dhici doono ayaad moodaa dabayshiisa inay si weyn ay u socoto. Haddaan ku horeeyo hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, hadal waxa uu ku hadlay ay diblomaasiyiintii meesha fadhiyey ee ugu horreeyey safiirkii Maraykanka ninka lagu magacaabo Ervin Massinga uu ugu horreeyey inay maaragtay ay aada u qariibsadeen hadalka uu ku hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Wasiirku waxa uu sheegay in ay muddo ay u dulqaadanayeen dowladda Eritrea, inay u dulqaadanayeen, oo wuxuu leeyahay Eritrea ayaa faragelin ba'an nagu haysa biri, muddo dheer ayaan u dulqaadanayna biri. Annagoo wuxuu yidhi markii horena ugu dulqaadanaynay inay dhul aan anagu leenahay ay haysato, dekadii Casab ay haysata biri. Annagoo markii hore taasi aaman ay nagu ahayd culays, iyo haddana waxay nagu bilowday buu yidhi faragelin ah gudaha dalka inay ka wado buu yidhi, fadqalala inay ka wado. Marka wuxuu yidhi diblomaasiyiinta waxaan inii sheegayaa Eritrea in aad la socodsiisaan inaan intaa in ka badan loosii dulqaadanaynin, Itoobiyana ay qaadayso tallaabo cad ay maaragtay gacmahooda inaan maaragtay ay mar ay ka dhugan doonaan buu yidhi, waxaan ay naga helaan buu leeyahay iyo marka heli doonaan buu leeyahay. Hadallahan jabaada uu leeyahay Itoobiya tallaabo waxay qaadi doontaa aan la mahdin doonin oon meelna wax laga qaban doonin, laakiin Eritrea weli waxay haysataa buu leeyahay fursad ah in maaragtay ay ka waantoodo waxay ku jirto. Marka wuxuu sheegay Itoobiya inayna intaa in ka badan aynay sii adkeysan doonin, ay tallaabada ay qaadaysa ay tahay mid Eritrean lagaga saarayo dalka gudihiisa oo lagaga sifaynayo cid kasta oo Eritrea xidhiir lale xididada loo siibayo, dekadii Casab lagu tegayo. Dee waxa wuxuu sheegay inay balaayo dhici doonto ayuu wasiirku iyuu sheegay. Waxayna arrintani daba socotaa ayadoo maalin ka hor ergey Qaramada Midoobay waraaqdii u geeyey xog badan laga ogaaday. Waraaqdii uu u geeyay Isaias Afwerki xog badan baa ka soo baxday oo ah shalayna warkeena waan ku sheegnay in ay Itoobiya ay leedahay Eritrea annagu uma soconno, Tigray ha ka baxdo, TPLF xidhiidhka ha u jarto. Dadka may ka aqli badan yihiin Oromadu. Qoladan Oromadu waxaad moodaa duniduna inay ciyaal tahay, ayaguna dadkii waaweynaa yihiin ee wax amray yaad moodaa.
Qolada Oromadu aqliga ay isticmaalayaan aqli shaqaynaya ma. War dadka kaa aqli badan baa jira dunida, keligaa uma aqli badan. Nin kaa aqli badan baa la heli, nin kaa aqoon badan baa la heli, nin kaa aragti wanaagsan baa la heli, nin kaa dhaqaala badan baa la heli. Wax kastoo tahay nin waxaa ka badan baa la heli dunida. Dunida Ilahay keligaa ma abuurin. Qoladii Oromada waxba dadka la jiifiyaana banaan, maxay imaamahdi maxay ahayd, toosiyaana banaantii ahayd. Dadkii inay saa yihiin bay moodaysaa. Waraaq bay Qaramada Midoobay qoran, waxay Qaramadii Midoobay lafteeda iyo waxay isku dayayaan in ayagu wax u yeedhiyaan Oromada aqligooda. Waxay leeyihin waxaad dhahdaan Qaramada Midoobay kii ninkii ahaa, muxuu ahaa, Antonio Guterres ayuu Abiy Axmed la hadlay, telefoonka kula hadlay. Wuxuu yidhi guddi dad baad u diraysaa Qaramada Midoobay ka socda Eritrea, waxaad leedahay haddaan Etoobiya nahay, walaalayaalow, si nabadaan rabnaa inaan wada hadalno, si nabada inaan wada hadallaan rabnaa, inaan sida adduunku xalka wax uga hada. Hadalkiisa horena wuxuu ahaa Casab khalad bay ku baxday, waa la soo celin, tallaaba la qaadi, diyaar garowgaa socdo soomahan. Waxaad dhahdaa waan ka wada hadlaynaa wax kasta, shuruucda caalamkaan ogol lahay ee wax lagu kala qaata badaha, shuruucda caalamka wax laskaga kireeyaan ogol lahay. Annagu Eritrea ma rabno, waa dal derisa inaan dhibaato gaadhsiino, inuu dagaalna dhex mara ma rabno. Annaga gudaha naga xalisanayne, ciidamadiinina naga saara, waxaad naga tabanaysaana fagaarayaasha caalamka aan iskugu nimaano. Waada dhagihiisiiyo iyo futohiisa abiis ma maqlaan, afkiisa iyo dhagihiisa ma maqlaan. Wuxuu leeyahay waxaad dhahdaan ka baxa dhulka naga. Arrintaas maxay tahay? Dagaalka Tigray ee la qorsheeyey yaa wuxuu ka baqayaa Eritrea inay saameyn ku yeelato. Oo dee hadday Eritrea Tigray la socoto oo Tigray aynay xabadna kusoo dhacaynin, xuduudihii Eritrean ay u furan yihiin, Tigray sida looga adkaado way adag tahay. Tigray iyadoo gees kasta gari go-an ka ah oo Suudaan laga xidhay oo Eritrea ay xidhay, Axmaara laga xidho, dagaal xabada kaga dhacayso, Cafar xabada kaga dhacayso, ayaa la dhaqaajin waayay. 2 sano ay qaadatay, 2 sano yay qaadatay, 2 sano ayay qaadatay. Waxay qaadatay 46 bilood bay qaadatay, ka badan yay qaadatay oo dagaalkuu socday, yuu dagaalkaasi socday oo la dhaqaajin waayay. Tigray oo Suudaanna u furan tahay, Eritrea oo dhanna u furan tahay, ka war.
Oo garabna ka helay.
Garabna helaya oo diyaarada ayna xagga uga imanayn oo intay meydkooda dhaawacooda xuduud ka tallaabiyaan isbitaallada madaxdoona, xataa madaxda Tigrayga waxaa la geyn karaa hawo ka baxsanta Etoobiya oo ah inay degta kale ay joogaan Eritrea oo raadaarka Eritrea ay ku hoos noolaadaan, madaxda ciidanka Eritrea diyaaradahooda ay ku hoos noolaadaan, oo duqaymuhuna ay gudaha Tigray ayna dhaafi karin. Gudaha Tigrayna la soo geliyo dagaalyahanada naftood hurayaasha keli ah la soo geliyo oo madaxdii la ugaarsanayay ee dronesku ay hadda. Shalay waxaan arkayay muuqaal ay hagaajiyeen nimanka Oromadu. Kolley barnaamijkan AI da ay ku hagaajiyeen baan u malaynayaa. Waa saas dee weli sababta nooc dagaal nooca Tigray weli hadda weli ma hadda saacaddan ma bilaaban, kii horena waqtigiisina ma. Waa muuqaalka hadda maalin dhow baan daawanayaba, isagoo caadi original ayaan maalin dhow daawanayay. Ciidamada Tigray meel buur hoostooda ah yuu nin sargaal ah oon diriis waqtigaasi qabin, laakiin dhar fujaara iska qabin, laakiin waa sargaal ciidan ah, ayaa ciidan Tigray oo halkaasi jooga yuu kula hadlayay. Khudbad buu jeedin, ciidankuna way fadhiyeen banaan weyn oo sina garoon ayay fadhiyeen ciidanku, oo meel weyn bay saa u fadhiyeen ciidanka. Khudbad buu jeedinayay ayagoo sidii u hadlaya. Waxaa laga soo qaadaya tusaale ahaan Tigrayga, ayagu waxay leeyihiin waa waxyaabaha aan samayn doono dagaalka hadda aan Tigray ku qaadan. Ciidankii oo sidan u fadhiyo oo meel saa u buuxo, sargaalkiin uu hortaagan yahay, iyo gantaalo ku bilaabanayaan meel ay ka yimaadeen aan la garinin.
Oo AI baa lagu sameeyay.
AI baa lagu sameeyey, haa. Gantaal baa kusoo dhacaya. Anu muuqaalka original horey u daawada oo caadi ah oo ciidanku ay sacabeynayaan oo sargaalkani uu sheekaynayo, kadibna la kaakacayo oo la kala dareerayo. Muuqaalkan dhowr jeer horaan daawaday, bum ay kusoo dhacayso oo dee wax aan la filin meel ay kasoo dhacaan la garinin. Waa sida waxyaabaha hadda ay qoladan ay lagu samayn jiray Iran, diyaaradii kusoo dhici karay qoladan kale soo tuurayeen oo kaleeto, siday ahayd oo kaleeto waay. Marka Tigraygu maanta fursad waxay helayaan ka wanaagsan tii hore. Madaxdooda gabaad bay sanadkan helayaan. Tigrayga waxyaaba caqabada ku ah waxaa madaxda la ugaarsanayay waagii hore, madaxda diyaaradaha daroorska ugaarsanay, Bayraktar TB2 guri mayna geli karin, sida total meel dhisma ah mayna geli karin waagii hore. Ciidanka Tigray madaxda waxay geli jirtay qawiyada iyo buuraha iyo dhagaxa hoostiisa ay ku noolaan jireen gaaja halkaas. Maanta Casmara intay tagaan iyo ciidankoodana xuduudkay kula kulmi karaan, ka amarka saraakiisha ay u kala bedeli karaan dagaalka, halkaasayna guusha ka heli karaan. Ma fahant? Ilaa ay xididada u siibaan Addis Ababa ama gebi ahaanba salka ay Abiy Axmed ugu dhuftaan. Marka qoladan Oromadu waxa ay ku dhaqmayso waa sidii madaxweyne Masar uu yidhi. Anugu waxaan la yaabay buu ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya aqliyadda uu isticmaalayo.
Xataa ciyaalku saa uma hadaaqaan buu yidhi, saa waxa kuma hadlaan. Wuu ku iman, wuxuu iskaga kaa dhigay awliyo cirka laga soo diray, oon weligii khalad gelin, oon weligii bini-aadmi dhibaataynin, oon weligii khayaano samaynin. Markuu kaa dhaaqay waxaad ku heshiiseenna, wixii wax lidku iyo wixii aad ka wada hadlayseen unbu halkii kasii bilaabay. Hadda soo Eritrea saa normal, Eritrea halkii mayna ka soo qaaday ayadoo 40 warde 6 saac kama soo wareegin markay diyaaradda hawada soo gashay Eritrea, diyaaradda ciidanka Etoobiya markay soo gashay hawada Eritrea, ergeygii muuna ka dhoofin airport, waraaqda u diray.
Deetana waa la soo riday.
Diyaaraddan waxaa lagu leeyahay sawiray qaadaysay. Waxay sawiraysay xeryaha ciidanka iyo maarata dekada Casab bay u socotay, oo waxay rabtay inta xere ciidana ku taalla meesha ay maaragtay halkaasi nidaamka meesha xafiisyada ku yaalla, dhinaco difaacyada ay leedahay meeshaasi inay soo ogaatay rabtay. Waa diyaaraddii labaad ee rabtay inay sawirro gudbiso iyo muuqaalo ay geyso oo labadiiba fashilantay. Etoobiya lagu sheegay waa nooca horta ayada dhan saas diyaaradeed soo maanta lama qabanayo. Ciidankeedana maxaad u malayn? Ciidankiiyo diyaaradaha maxaabiista la arki doonaa. Ma fahantay? Dowlad diyaaradaheedi labadii diyaaradood ay dirtayba cajalkii baa lahayaa hadda Eritrea. Xataa midii hadda ee ugu dambeysay waxaa lagu leeyahay dhulka ma la soo shucaa inta lagu furay ma la dejiyey, aayada caadi loo dejiyaa lagu leeyahay. Waxaa loogu tagay lagu leeyahay cajallo Ay duubayso oo dhulka Eritrea ay duubayso.
ay duubtay.
May goob kasta ay martay sawiraysaa, oo ama qof ay ku aragto ama xero ciidan ay u malayso yay sawiraysaa, wax walba ay qaadaysaa. Dowlad diyaaradaheeda ay isdhiibayaan, ciidankeedana maxaad ka filan? Eritrea, Ethiopia waa saas. Dowlad diyaaradaheeda isdhiibayaan, ciidankeeda maxaad ka filan? Ciidankeedana haba sheegin waay. Marka anu qolada Oromada waxaan dhihi lahaa, Etoobiya horta ceeb uma dhinno, oo Etoobiya waxayba ceebowday. 8 sano ayuu dagaal ahli ah ka socdaa gudaheeda, ciidankeedu guul ma soo hoyaan. Jamhadday la dagaalamanba qoryahay taagtaan, qoryahayay taagtaan. Amxaara maalin kasta kumanaan soo diraysa, war orday guryihiin aaday leedahay, intay dirayska ka furato oo qoryihi ay ka reebato yay diri. Hadda Faano hubkii intay meel ay geysa weyd oo wax u qaado weyd, yaa waxaa lagu leeyahay webi togag bay ku dumisaa, intay aasto iyo ku dumimaa dhagax halkaas kaga aastaa. Marka Faano OLL waa saas oo kaleeta. Marka anu Oromada waxaan dhihi lahaa, horta ha ku fashilmina meesha. Oromo waxaa u roon iyadoo mowqifkeeda caddaysa. Oromo Abasinia way ka quusatay, Eritreyana haba sheegin. Guulla halkaasi faragodow kama soo socoto ay Oromo keento intay ka timaado dalka Etoobiya dekada Casab inuu tegaynin calaacashaas tima ka soo baxday waay. Nimanka ay u socdaanna waa niman la yaqaano, niman la yaqaano waaye, oo dee waa nimanka horaa laisu soo bartay. Oromana taariikh dagaal uma le, Oromo dagaal taariikh uma le. Hadday cid kale isku hadlaynayso oo maanta ay leedahay dagaalkay gelaysaa, ciidan kalena daacad kama ah. Anu waxaan aaminsanahay saraakiisha Itoobiyaanka, anu ma sheegin wixii Oromaa, saraakiisha kaleete ee qoomiyadaha kaleete hadduu dagaal dhaco in ay sidii dalkan Abiy Axmed salka dhul inay ka wada shaqeynayaan. Dee Oromana keliya dagaalka ma wada gelaysa. Oromadu sida inay wax martay rabtaa dagaalka Maleeshiya way gelinaysaa, laakiin saraakiisha inay dhintaan rabaan ayaga maaha. Axmaaraday rabaan inay geliyaan, Dhabuugga, Walaytada, Binishaanguulka, Soomaalida, Canfarta, waxaasay iska hormarinayaan, iyo kooxa yaroo Tigray oo naf lahayn yay rabaan inay iska hormariyaan. Kuwaana Abiy Axmed wadaday ku minjaxaabin lahaayeen bay raadinayaan, ma fahantay? Marka Abiy oo guuldarro la soo hoyday, Abiy oo dagaalkii ku jabay, Abiy oo cimrigii, Abiy inta uu cimrigiisu jiro waa intuu dagaalka ka baaqsanay. Iga qortaas. Tigray hadduu waxbada ku rido, hadda nin baa xog kale ii sheegay, wuxuu yidhi dowladda Eritrea qorshayaasha ay waddo waxaa ka mid ah inay Etoobiya ay ku dhahdo, tusaale ahaan, anagu Etoobiya ma socona ay leedahay, laakiin qorshaa jira. Tigray iyo way heshiiyeen Eritrea. Waxaa lagu heshiiyey Tigrayga dagaal hor Etoobiya si ay dagaal u gasho.
Xudxudheey.
Xudhexudheeya. Tigrayga dagaalka lagu soo bilaabay, Etoobiya Tigray dagaalka kusoo qaado.
Ilaa Eritrea toos uma aadi karto Ethiopia.
Haa, Tigray markay dagaal kusoo qaado, Tigraygu waxay samaynayaan gantaal bay xagga Eritrea u ridayaan, gantaal iyo xagga Eritrea u ridayaan. Waxaa lagu heshiiyey si ay Eritrea caddayn u keentay lasoo weerar oo dagaalku soo gasho, waa inay Tigraygu gantaal kusii daayaan Eritrea buuraha jiira.
Na weyna ka yeedho.
Now.
Oo xero ciidan ku dhaca.
Xero ciidan ku dhaco.
Wuxuu dili.
Hadduu doono ha dul maraba oo buuraha jiidho, koluu geedaha burburiyo, buuraha jiidho. Eritrea markaasaa firmiga la garaa, markaas ayaduna bahal gantaal ah ila cadaynaysa mogte adduunkii soo bandhigi.
Gantaal baa lagu soo dhuftay wey.
Xagga Tigray waxaanay haystaan Eritrea keentay.
Hey.
Dagaalka si aan usoo galo nagu soo garaaca waa.
Hey.
Tigray way ku garaacayaan.
Hey, laba gantaal iyo wax nagu soo tuura.
Meel xabaa ku filan ba.
Hey.
Eritrea waxay leedahay waana lasoo weeraray.
Hey, waa inaad difaacdo.
Diyaaradii horena waan haynaa, labadii cadaymi hore waan haynaa, laba diyaarad horaan soo ridnay, haddana waa gantaalkana nagu soo dhacay. Dee maxay fiirsan markaas isagoo dhaba qolada Oromadu markaasay garan waayi doonaan warya khalad waryaa wax sameeyey, waryaana shir qoolay iyo waxaan maana ka filin.
Hey.
Dee qolada Oromadu calaacalka aad bay ugu dheereeyaan oo inay isdhiibayaan laa shaka. Calaacalka iyo catowga iyo maaragtay hadallada maaragtay ee dee nooca kale ah aad bay khayaaliga aad bay Oromada ugu dheereysaa. Kolley Eritrea dagaalka horta way ku jirtaa faragodow. Dagaalka Tigray lagu qaaday Eritrea kama marno. Eritrea waxay og tahay haddii Tigray lasoo cuna nagasta inay tahay. Xogtii horena way heshay oo dee warbaahintii Reuters iyo Economics iyo maaragtay The Reporter iyo dhammaan warbaahintii ay baahiyeen, waxyaabihii xogtii ay baahiyeen waxaa ku qorayd in ay qolyahan BB du isla gorfaysay ayadoo Tigray halkan noo sutuman tahay TPLF, iyadoo TPLF ay diiday gobolkeeda in la galo oo Eritrea laga weeraro, iyadoo Tigray dagaal nagula jiraan, inaan Eritrea laga adkaan karin, meel laga weerarin lahayn. Eritrean laba iridood inaan laga weerari karin oo keliya, laba iridood ah, Humera iyo xuduudka saddex geesoodka iyo Canfar, Eritrea inaan waxba lagaga qaadi karin, labada iridoodna in lagu jabayo. Dee waaba laba iridood keliya. Dagaal ciidanka dhan ee Tigray keliya loo qorsheeyey 500,000 oo ciidana loo qorsheeyey. Ka war Eritrea meeqaad qiyaas kartaa meeqaa loo qorsheeyey Eritrea dowladda? Eritrea dowladda Tigray kama soo qaadba dowlad maaha. Haddii 500,000 loo diyaariyo, xogta waxa ku qoran dhaqaalaha Imaaraadku bixinayo, Eritreana ka soo qaad laba shanaad ku dar, 1,500,000 iska dhacday, 1,500,000 oo ciidana in Eritrea loo diyaariyey iska day. Marka xogtaba ku qoranba in dagaalka Tigrayga la hormariyo, Eritrea naga laga dhigo. Eritrea maxay sugi marka doqon baa Eritrea? Tigray soo cuna, gaashaanbuurgaaga la soo jibsado, difaacaaga la soo jibsado, kadib adig gudahaada la soo galo oo xuduudkii Eritrea ha ka bilaabato. Ilan Ethiopia hadduu dagaal xuduudka Tigray iyo Eritrea hadduu dagaal ka bilowdo, Ethiopia dagaal kama dhicin weli. Gobolkan Tigray marka hore goob dagaal buu ahaa, professorka Ethiopia kale uu ahaa laga difaacayo, ma fahantay? Marka hore Tigray baa ku sugnaa soomo Tigray dhexdiisa wixii la isku laayo Ethiopia inay weli uun dagaalku saameyn ku yeelan bay noqonaysaa.
Dhanka Cafarta maxaa ugu dambeeyay iyada?
Dhinaca Canfarta waan usoo laabanayaa. Tii Tigray baan ku horeynaya, sargaalkii Tigrayga.
Muxuu sheegay?
Sargaal Tigray hadlay oo warbaahinta la hadlay. Sargaalkaasi hadal ay ku diirsadeen shacabka Tigray iyo isbedel doonka o dhan buu ku hadlay. Wuxuu yidhi xogta waxaana soo gaadhay weerarka nalagu soo qaadaya Tigray. Horta Tigray way mudaharaad bay wadaan beryahan oo ka wadaan Maraykanka iyo UK iyo meelo badan ay ka wadaan Faransiiska, oo ay leeyihiin xasuuq baa mar kale shacabka ragii lagula kacayaa, oo gaaladii o dhan bay leeyihin noo gurmada. Hadda aqalka cada Maraykanka arkay niman Tigray oo aad ugu mudaharaadaya, dumar iyo rag ah, oo aad u dibadbaxaya oo dhahaya dowladda Maraykanku waa inay shacabkaasi garab u fiiso Tigrayga ah si loo badbaadin lahaa, qoladan dhiigyacabkaana si sharciga loo horkeeni lahaa, ay dowladda Maraykanku ay u istaagto. Dowladda Maraykanku way maqashaa. Tigrayguna waa niman xagga diblomaasiyadda fargooda aad ugu dheereeyay, xataa had soo iska niman iska jabhada ma sida ay tahay. Caalamku xidhiir buu la leeyahay, caalamku xidhiir buu la leeyahay. Inay yihiin niman aan laga maarminna wuu ogyahay caalamku, oo xidhiirkoodii dhanka siyaasadda iyo dee waxaad ogtahay ninkii Dr. Tedros, ninkii muxuu ahaa?
Yacni geeska Afrika u adeegsan jiray nimanka dheer bay soo hogaaminaya.
Ha, muddo dheer bay soo hogaaminayeen.
Gartay.
Reer galbeedku wax badan bay ka heleen oo faa'iidaa. Sargaalkaasi wuxuu yidhi meeshiina loogu tashanayay Ilaahay ma joogin miyaa? Meeshiina loogu tashanayay miyayna dad joogin buu yidhi. Xogtana siiya, xogta meeshana laga soo gelayo, tirada ciidanana soo gelaysa, dhaqaalaha uu cadowga Imaaraadku bixiyey, wax walba waan ognahay buu. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiyaa buu yidhi inay Tigraygu Tigrayga hore ahayn, inay Tigray khibrad la yihiin oo dagaal wax ka bartay,
Hay, ka tabaabushaysay dagaalka.
ka Tabaabushaystay, diyaar garoobay. Tigraygu mogtay waagii hore mayna islaan weyne lasoo weerar mogtay. Dagaalkii hore ee ka dhacay waqooyiga dalkaasi, Tigraygu marra mayna islayn dowladda Itoobiya ayna soo weerar. Horta qab weyne iskaga jiray oo mayna islayn ra'iisul wasaare shalay aad magacowdeen iyo Itoobiya nagu soo jahayni caalamkana caalamka intuu soo horboodo oo cadowgiinoo dhan uu kasoo dhaadhiciyo Eritrea waxoo dhan hala weerar Tigray mayna islahayn. Niman iska dowlad deegaana iska dhaqan, bangiyada iyo wax walba xawaaladu u shaqeeyaan, dukaamadiisooda ganacsigooda iska furan yahay. Hal aroor bay ka war heleen gantaalada habeenimo saq dhexe, gow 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 bay ka war heleen. Dee ciidanka wuxuu ahaa ciidan 27 sana dhalinyarada la tababaray iyo 20 jirada oo weligood aan habeen gaajoonin oo qolo boqortooye haysato bay ahayd. Bal bahashu lama filaan dagaal ku noqday. Sidaa tahay gadaal bay kasoo baraarugeen. Laakiin maanta 3 sane hadda ugu dambeysay Tigray waxay tababarayeen ciidan oo keliya iyo hub. Xogtu waxay leedahay xataa warshado ayay sameeyeen rasaa dhulka hoostiisa ah oo rasaasa usoo saaraysa maalinkii, saas rasaas u daadinaysa. Markii dee Tigraygu Frogi wax loo geli kara maaha okaas.